Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war weyn oo xasaasi ah. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey tiro maxaabiis oo ku dhow ilaa iyo 30. Xubnahaasi ayaana la tilmaamay inay ku jiraan saraakiil sare. Maxaabiistan ayaana ahaa kuwii laga qabtay ee dagaalkii Goojacade ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka gobolka Sool oo hiil badani ka helayay qaybo ka mid a deegaanada Puntland ciidamo ka tegay. Maxaabiistani Somaliland laga hayay kuna xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la tilmaamay xubno gaaraya ilaa iyo 30 in lagu wareejiyay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ayaa xubnahani codsaday in lagu soo wareejiyo oo u qaado magaalada Muqdisho si halkaasi saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba u tusiyo inuu ka shaqeeyey waxyaabihii nabadda ahaa, xubnahani inuu soo daayey, inay arrintani tahay wejigii koobaad ee wadahadal, iyo sidoo kale in SSC Khaatumo ay diyaar u tahay inay soo wareejiso maxaabiista gaaraysa ilaa iyo 500 ay gacanta ku hayaan. Arrintani ayaana la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse inuu ka leeyahay qorshayaal badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani soo kabasho siyaasadeed oo si weyn ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya arrintan uga shaqeeyey. Waan idiinaynaa xogtii ugu dambeysay arrintaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay in xilligani uu si weyn iskaga hor keeno beelaha degan deegaanada Puntland iyo sidoo kale duulana ka dhana maamulka Puntland. Waxa uu kulan la qaatay odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda gobolada Sanaag, Highland iyo sidoo kale galbeedka gobolka Bari. Waxa uu si toosa ugu sheegay inay dowladda Soomaaliya ka helayaan matalaad inay qaybi ka noqdaan maamulka SSC Khaatumo, isagoona sheegay maamulka SSC Khaatumo si uu u dhammaystirmo in loo baahan yahay galbeedka gobolka Bari, Highland iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waxauna sheegay intaasi haddii ay helaan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo in maamulkaasi uu dhammaystirmayo. Arrintan ayaase la tilmaamay sidoo kale inuu bilaabay inuu ballanqaad u sameeyo beelaha halkaasi dega oo hogaaminayaan beesha Warsangeli waxgaradkeeda iyo sidoo kale aqoonyahankeeda, isagoona ra-iisul wasaaruhu u sheegay in isaga uu diyaar u yahay inuu qanciyo beelahaasi. Arrintan ayaana ah xilligani duulaan cad oo lagu qaaday maamulka Puntland iyo sidoo kale qorshe dagaal oo xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse oo ku qaaday deegaanada Puntland. Warbixin iyo sidoo kale xog dhamaystiran ayaan idinkaga haya. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. War deg deg oo inaga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 30 lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxaabiistaas ayaana ah wararka aynu helna ay sheegayaan in loo qaadi doono magaalada Muqdisho. Maxaabiistan ayaa la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu doonayo inuu geeyo magaalada Muqdisho, inuu tusiyo saaxiibada Soomaaliya, xubnaha maamul goboleedyada kale, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, uuna ku sheegay inay tahay arrintani wejigii koobaad, iyadoo maxaabiista xilligani laga hayso ee SSC Khaatumo ee ku xiran magaalada Hargeysa aan la sii daynin, inay aqbaleen inay maxaabiistani sii daayaan, isagana xilligani diyaar u yahay wax kasta oo maxaabiistaasi ku saabsan inuu dhameeyo, 30 kalena ay noqdaan wejigii koobaad, dowladda Soomaaliyana ay damaanad qaaday ayna sii daynayaan. 500 ku dhowaad 30 laga sii daayay, tiro badan ayaa meesha ku hartay. Balse ra-iisul wasaaruhu arrintani waxaa la tilmaamay inuu si weyn ugala fadhiisay maamulka SSC Khaatumo, walow dhanka kale xogta aynu helayna ay sheegayaan in qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ay si weyn tillaabadani aysan ugu qancin, balse la tilmaamay in Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyagu ay go'aansadeen arrintani iyo sidoo kalena dhanka kale ku bedeshay aqoonsigii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Ay sheegeen Xamse wax kastoo xilligan uu ka codsado hogaanka SSC Khaatumo inay diyaar u yihiin, arrintanina ay ka mid tahay inay xilligani ku xurmeeyeen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayna sii daynayaan xubnahani, si toosan ugu wareejinayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, iyadoona xogtu la tilmaamay maalmaha soo socda Xamse marka uu ka socdaalo magaalada Laascaanood inuu xubnahan u qaadi doono magaalada Muqdisho, dibna loo siin doono xorriyadoodii. Xubnaha la isku qabsaday ee la tilmaamay inay adkaatay xubnahaasi inay ka mid noqdaan saraakiil magaca ku dhexlaa ciidamada ee Somaliland xilliganina ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay in Xamse uu codsaday qaarkood in lagu daro xubnahani, balse waxaa la tilmaamay arrintaasi in hogaanka SSC Khaatumo ay si weyn uga biyo diideen. Tillaabadana dhanka kale waxaa si weyn uga xumaaday qaar ka mid a saraakiisha deegaanada SSC qaarkood ayaana xogahan elna ay sheegayaan inay ku sheegeen Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa kuwa xilligani ku ambaday siyaasadda. SSC waa la aqoonsaday, balse ma ahan xilligani maxaabiis in la sii daayo. Waxay sheegeen iyagu inay ka maqan yihiin maxaabiis kale, tanna ay noqonayso xilligani mid fashila. Waxaana la tilmaamaya arrintani dhanka kale Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisu inay ku fasireen inay tahay arrin ay ugu abaalgudayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, codsigan uu ka yimid ra-iisul wasaare Xamse, iyaguna ay tilmaameen in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo xilligani maamulka SSC madaxweynihii oo diidan aqoonsaday inay si weyn arrintan ugu garabsiiyeen si magaalada Muqdisho oo la shiirtago ku caddeeyo SSC inuu kasoo daayay maxaabiis.
Weli uu diyaar u yahay in maxaabiista harsan la sii daayo, Somalilandna laga doonayo tirada maxaabiista hayso inay kusoo wareejiso dowladda Soomaaliya. Xubnaha saaxiibada Soomaaliyana uu si weyn u tusiyo in maamulka SSC Khaatumo isagu aqoonsaday ay diyaar u yihiin maxaabiista in la kala wareejiyo iyo sidoo kale xilligan in laga shaqeeyo nabadda. Xamse magaalada Laascaanood maruu ka hadlayay waxa uu sheegay in nabaddu ay tahay muhiim, ka shaqaynta nabaddu xilligan inay tahay waajib, nabadda in laga shaqeeyo cid kasta ay ku qasban yihiin. Balse sidoo kale marnaba ma caddaynin, afkana kuma dhufanin in Somaliland iyadoo ay tahay markasta duulaan inay kusoo duuleen deegaana ka mid a maamulka SSC, inay dhibaatooyin ka geysteen iyo sidoo kale cidda dhibaatooyinka baaxadda le ee ka dhacay gobolka Sool mas-uuliyaddeeda iskale. Magaalada Hargeysana waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga soconayaan qorshayaal kale oo la tilmaamay iyaguna yihiin kuwa ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Mar kale Somaliland ayaa ku celisay saaxiibada Soomaaliya inay u dirto warqad iyo sidoo kale dacwo ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen iyadoo madaxweynihi aan la ogeyn inuu aqoonsaday maamulka SSC, SSC na ay tahay deegaana ka mid a Somaliland, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyana uu kala qaybinayo maamulka Somaliland, deegaana ka mid a dhulka Somalilandna dowladda Soomaaliya duulaanu ka soo qaday. Waa sida xilligan iyagu hadalka u dhigeen amaba la tilmaamay warqadda u direen xubnaha saaxiibada Soomaaliya inay sidaasi u qoreen. Balse xubnaha saaxiibada Soomaaliya waa warqadii labaad oo gaarta kana socota Somaliland. Tii horena jawaab kama bixin, midana lama filayo inay jawaab rasmi ay ka bixiyaan. Arrimaha ayaana xilligani ah kuwa ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qayba ka mid a deegaanada SSC Khaatumo. Qodobka xiga haddii aan u galno, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland iyo galbeedka gobolka Bari. Xamse xubnahaasi waxa uu sheegay inuu u ballan qaadayo inay matalaada rasmiga ka helaan gudaha dowladda Soomaaliya, deegaanadaasi inuu geyn doono mashaariic iyo sidoo kale deegaanadaasi inay gebi ahaanba xilligani ka saaraan gacanta maamulka Puntland, ka go-aan Puntland, kuna biiraan SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay haddii ay ku biiraan SSC Khaatumo, waxyaabaha la helaya waxaa ka mid in maamulka SSC Khaatumo uu buuxinayo shuruudaha xilligani deegaanada ka dhiman iyo gobolka gacantooda ka maqana uu noqonayo mid iskaamil yeelaya. Gobolkiinana uu tilmaamay inuu gebi ahaanba shuruudihii dhammaystirayo, laba gobol oo xilligani isbuuxinayana ay noqonayaan, una tilmaamay gobollo ilaa iyo saddexa inay noqonayso SSC Khaatumo, taasina ay noqonayso in fagaarayaasha waaweyn maamulka SSC Khaatumo ay si weyn ugu awoodeystaan. Iyo sidoo kale in dhanka kale Xamse u muuqato inuu duulaan rasmi ah xilligani ku qaaday maamulka Puntland. Waa Xamse si toosa uga shaqeynaya in Puntland ay si toosa u lumiyaan gobolka Sanaag, Highland iyo sidoo kale galbeedka gobolka Bari. Intaaba waa deegaano ka mid a Puntland, waana deegaano Puntland ay ka qabatay doorashadii ugu dambeeyey, waa deegaano Puntland ay ku sugayiin ciidamadeeda. Calaamada deegaanada Puntland ee xilligani uu ka taagan yihiin ay qaybi ka yihiin. Balse ra-iisul wasaare ayaa ka shaqeynaya in arrintaasi ay noqoto waxba kama jiraan, isagu xilligan olole xoogan ugu jira in halkaasi qabailaadka dega ay hogaaminayaan beesha Warsangeli waxgaradkeeda inay gebi ahaanba halkaasi Puntland gaashaanka u daruuraan kuna soo biiraan SSC. Isagii ayaana xilligani ku qalqalinaya maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ay ka wanaagsanaan lahayd in mas-uuliyiinta, waxgaradka, garaadada iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan ee dhergaradkooda deegaanada SSC ay la fadhiisaan odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag, Highland iyo sidoo kale galbeedka gobolka Bari, ayna u sheegaan inay kusoo biiraan SSC Khaatumo, awood qaybsiga SSC Khaatumona dib loogu laabto, maadaama goboladaasi haddii aysan madaxweynaha helin ku-xigeenka ay helayaan amaba guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka SSC Khaatumo, awood qaybsigaasna dib loogu laabto. Arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay ahayd inay si weyn maalmihii ugu dambeysay looga wada hadlayay, xubno ka mid a ee deegaanada SSC waxgaradkoodana ay soo jeediyeen inay iyagu la fadhiisaan, inay martiqaadaan waxgaradkaasi iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii arrimahaasi loo suurtagelin lahaa. Balse arrintii waxaaba fududaynaya, ballanqaadya ku daraya, mashaariic baan fulinaya haddii aad Puntland ka go'daan dhahaya ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya Xamse. Arrintani maalmihii ugu dambeysay waan idiin sheegnay in Xamse iyo sidoo kale Asadiyaana iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Cali Xoosh ay ka shaqeynayaan in qayba ka mid a deegaanada Puntland gacanta lagu dhigo. Waana arrintaan hore idinkugu sheegnay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee garabka Villa Soomaaliya ay u sheegeen in qayba ka mid a deegaanada Puntland ay ka dhici doonaan doorashada. Waxyaabaha Xamse la tilmaamay mashaariicda iyo sidoo kale matalaada dowladda Soomaaliya ka helayaan inuu u raaciyey inay aqbalaan bulshada halkaasi inay qayba ka noqdaan doorashada qof iyo codka ay diyaarinayso Villa Soomaaliya, in halkaasi la geeyo sanduuq iyo sidoo kale kaararka NIRA ay diyaarinayso hay'adda aqoonsiga qaranka iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas. Balse arrintaasi ma sahlana, si kastoo beelahaas ay u taageeraan. Puntland waxaa ka jooga ciidamo aad u badan iyada taabacsan iyo sidoo kale dadka deegaankaasi oo xilligani xurmo badan u haya Puntland. Arrimahani markaa si weyn la iskugu sidko waxay u muuqanayaan Xamse aqoonsiga SSC dhanka kalena uu ka dhex arkay duulaan kale oo ka dhana Puntland Iyo sidoo kale maamulka Saciid Cabdullaahi Deni xilligani duulaana qaawan uu si weyn ugu qaaday maamulka Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisa. Marka laga soo tago mas-uuliyiinta iyagoo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa u muuqanaya iyagu inay xilligani diyaar u yihiin, goobjoogna u yihiin miiska lagu kala qaybinayo Puntland iyo sidoo kale duulaanka Puntland inay qayba ka yihiin. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadeel, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa yamaana la kulanti dambe xiisan.